Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub, asxaabteyda quruxda badan, iyo qisadii Saabiriin oo noo mareysay qeybteedii afaraad. Waxay qeybtii saddexaad kusoo dhammaatay meel aada u xanuun badan. Waxay tiri Saabiriin: anigoo wadnuhu uu igaraacmaayo oo aanan go-aan qaada karin, oo intii guriga aan nadiifinaye ka nafsad ahaan aan isla hadlaaye oo aan leeyahay habaryartan warkeeda ma yeeshaa mase ninkaaga ma dhihi kartaa walaalow ama idhaq ama idhig, ilaan waxaa nolol maaha. Habaryartan warka ay sheegaysana waa wax jira, ilaan qofku marka ay dhibaata ku dhacdo nafsiyan ama ka maskax ahaan, xaqiiqo waxaa ah inuu nafsadiisa maanta dhan macnaha wixii ku dhacay inuu isla sheergaraynaayo, macnaha uu isla sheekaysanaayo, maanta dhan uu isleeyahay arrintan ma sheegtaa, ma qaridaa, sidee wax yeeshaa. Akiid qofku waa uu isdhahaa. Aniga marka waxay tiri walaac waan isku buuqnaa iyo barbaleen aa igu furnaa. Anigoo sidii isugu buuqsan ayaa haddana waxay tiri gurigiina nadiifiyey, wixii dhan hagaajiyey, ilaa ugu dambeyntiina waxay tiri waxaan go-aan ku gaare in ninkii maanta wixii ka dhacayaba ka dhacaane aan iraa waryaa saanta lama ahee, naag la qabo aan noqdo ama gabar madax bannaan oo aanan la qabin, walaalow macaanow aan noqdo, aniga saantala iima ahee. Bacdeen waxay tiri aw ninkan waa uu soo gale. Hadduu soo galay tiri ayaane warkii maanta dhan habaryartu igu dhiiragelinaysa oo idhehaysanaa inkaana qabi weydo ama ninkaan ha ku dhaqdo ama ha ku dhaq ama ha ku dhigo, meeluu ka baxayba kaala adigu sheeg. Warkii waa la qay tiri, waa la sheekeystay, xabiibi xayaati. Kabacdi waxaa la yidhaahe yallahee ka dhaqaajiyo dee walaal macaanto, hilfaha u aruurso oo orodoo meeshaan isku ogeyn sanadkii kow iyo laba kuuma soo jiree, orodoo kasoo jeeso. Anigii waxay tiri ilaa ninkii waa ka baqa, waa jeclahay, awood umali inaan warkii dhaho. Waa aan soo jaqaafiyey sida caadadaheedba, gurigii walaashay ayaan soo caga dhigte. Marka habaryartii maalin kalaan ileen gurigii ku laabanaaye waxay igu tiri haye ayaan dhaweed, ani adiga balan ma lahayno yaa abaay lagu dheer sagaashanka inta lugta leesoo dhige, waa ka qaade, waa soo noqone, waa ka qaade. Naa wax ma kuu sheegaa aawo warkii anigi adiga aan isku ogeyno aan ku iri ninkan go-aan meel la dhigo oo dee waxaad ku tiraahdaa walaal ama idhaq ama idhig. Habar yar aniga ninkayga maalinkaa waa aan heshiinayo, go-aan marka waxaan ku gaaray inaan ninkayga ifur aanan dhihin. Habaryarey macaantooy, go-aan waxaan ku gaaray inaan reerkayga dhaqdo. Marka saas liajligeed ayaan ninkaygii u dhihi waayey walaalow dee idhaq idhig, macnaha waaba heshiinaba aniga. Midda kale habaryarey dee asaga marka maalinkaas yaana idinka iloobin, aniga xoogaa asaga hadalla waa ku tuure, laakiin waxay tiri wax qayaxan kumaana dhihin. Maalinkan aan soo noqonaya marka waxaan ku yidhi abowsaan xal iima ahan ee walaalow macaanow gurigaygaan ku noolaanaa, meel ugama socdi maanta. Naa gurigan yaan kuugu imaano yiri, wuu baxay, wuu iigu imaaday. Maxaa dhacay Saabiriinay balanteeni aawo, maa baxdid iyo ma baxaay? Soo dhawaa widhaa baay, aniga iyo adigu wax ilmaa iskuma dhalin, runta markaa isku sheegno owlaad nagama dhexaydo. Walaalay ani runta haddaa kuu sheego oo waxba aanan kaa qarin, owl inaan kaa qarqariyaan barabee. Aniga isbitaalaan aaday, sheekadii ani habaryarta aan u aqraay luuba ani ii aqriye. Habaryartiina maxaan ka dhaadhiciyey? Aniga in aan dee ninkayga heshiinay, daawana qaadanaayo, aana gurigayga imaa doono. Habaryartii waxay tiri hadde daymaa iga deeqda, ileen wixii talaawa igu darsate. Aniga go-aanaa meel ii yaallo, ninkan waxaan go-aan ku gaaray in maxaa la dhahaaye aan sii dhaqdo oo ninkayga aanan iska furin. Habaryartii faraha iga qaaday. Asagii markaan warkaan ku irina walaalow macaanow aniga ama idhaq ama saan xal iima aha, wuxuu igu yidhi naa idhegeyso, isbitaal kalkaalaan aaday, kalkaad lagugu duugma ku dhahaa, kalkaal lagugu duugma ku dhahaa. Na aniga isbitaal kalkaalaan aada aan warku siiye, waxaa la igu dhahay adigii naagtaada iskuma dhawaa kartiin, daawooyinaa la ii soo qoray. Waxaa la igu dhahay muddo sanad kaamil ah waa in aad ya.
Naagtaaduna meel ku noolaato, adiguna aa meel ku noolaatid. Waxaan ku iriya tiri, dhegayso walaal, adoo daawada qaadanaysid waa aan isla noolaa karnaa. Wax diidaya in aad daawo adoo qaadanaysid isla noolaanana anigu ii umana jeedo, mana ii muuqdaan. Halkaanaan ku noolaanaa, badarkaan kuu karinaa, daawadaada qaado, ani adiga dad wada nool aan walaalo noqono. Ilaahan kugu dhaariye, reerkayga aan ku soo noqdo. I dhegaysuu yidhi, haddaan ku idhina daawaan qaadanaa oo aan ku idhi xataa waraaqadihii isbitaal Kalkaal waa ku tusaa, yah ani maa war igu soo noqnoqowsaa? Walaal macaanto, albaabka iiga deg. Anoo cagaha jiidaayo oo murugtaydu murug dhaaftay aan ninkii ka soo dhaqaajiyey. Habaryartii horta waa ku kacde. Waxay tiri, waryaah, wax ma kuu sheegaa? Bataatanba yuusan isoo gaarin wasaqdaado iyo gabdhaha islaamiyeed saa ula dhaqmaydide, hore iiga bax guriga, waryaah, kacaga qaad. Habaryartii go'aan waxay ku gaartaba aawheelowgan in ay iska buriso, in ninkan aysan mar dambe guri ku sii haysaninba. Waxay tiri, khalaas, sheekadan hadduuba keene, ninkiina gabdha ku ciyaar yahay, basuu iga yahay. Waxay tiri, cagaha mujeedaa, ka qaad guriga. Gurigay ka guurise. Bacdeen marka intii isoo wacay oo wuxuu igu yidhi, haa, markaan aniga adiga yacni guri deg isdhahnaba, guri leela iga raraa, musiibadan maxay tahay, kan muxuu yahay, balaa balaa. Adigu bacdeen guriga markaan ku laabtaan fakeray, gabar waxaa jirtay tiri, marka ilaan qofku markuu murugsan yahay oo borboleen iyo buuq uu ku furan yahay, wuxuu u baahan yahay qof uu ku nafisee. Gabar inta la soo furay garoob ah oo aan isnaqaanay oo la qabi jiro goboladaa joogtay ayaan waxay tiri is aragne. Gabadhiyaan sheekadaydii u taraarixiyo hoos aan ugu dhige. Waxaan ku iriye tiri, abbaayo soo dhawow, saa iyo saa iyo saa aa igu dhacday, waana la i furay walaalay, reerkaygina ma ogo, waa aan ka qarinaa. Gabadhi madaxay gacmaha saarata, subxaanaka yaa cadiim, waa la i furay, reerkaygiina ma ogo, waa ka qarinaa. Naama naag la furaad ugu horreyde? Maxaa tiri? Saa irmaya uguma horrey naag la furay. Saa maxaa ku qaaday nin ku furay oo aanan ku qabin? Walaal macaanto, maxaa nolosha noocaasa aad ku dooratay? Dhegaysay tiri, abbaayo, weligeedaa la isfuri jiray, weligeedna waa la isqabi jiray. Furiina ceeb ma ahan, ama in si sharaf leh la isku dhaqdo, si sharaf leh la iskula noolaado, ama in si sharaf leh lagu kala tago, wax ka dhaxeeya malahan. Nin maanta adoo gabar yar oo qurux badana oo naayaa isku tootoosan kule, marna ii imaaw, marna gurigiina aad, naarajada uu kaa leeyahay intay la eg tahay? Ninkaana adaa isku naanaabaysid ma ahane, ninku raba ma ahan. Runta isku sheeg, indhaha fag kala sii. Ninku raba kuma yiraa siina soco, siina soco, soona soco. Ee walaalay macaantooy, wax ma kuu sheegaa? Ninkan iska dhig, halahan bahdil ha kuugu dambayso. Aniga waa la ifuro, feermaa iga jaban, halkeen la ahay? Naabali fiiri oo naabali fiiri, maxaa iga muuqdo? Maxaa kugu dhacoo ku qaaday? Reerkaaga u sheeg, ninkaana iska fur. Gabadhiyaa dhiirigelin bimacna alkelima ay dhiirigelisay tiri, jafa eriye. Waxay tiri, waxaan isku dadarsaday hadalkii gabadha iyo kii habaryarta. Waxaan eriyay tiri, wadar yaa iyo waaxid keebaa waalan? Wadar iyo waaxid keebaa waalan? Nin hadda saa kuula dhaqmaayo, ilmo aadan u hayn, kheyrkaa kaa reebay, dan iyo rajo inuusan kaa lahayn waaba u jeedaaye. Walaalay macaantoy, aan is iriyay tiri, ninkan iska fur. Sidiiaan go'aan ku gaari. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan taleefan gareeyey. Markii aan taleefan gareeyey, waxay tiri, intaa horta taleefan gareynin, hooyaday ayaan waxaan ku iriyay tiri, furiin uma sheegin, hooyo ma caanto asagii. Marka astakfirullah, waxaan ku iriyay tiri, walaalow, saan aniga macquul iima ahan, inaa iska kay furtidaan rabaa, nin rajo igale ma tihid, damac iyo dan igama lihid, waa isoo tufte. Hadde waxay tiri, ninkaa idinkaga sheekeynaayo, habeen waxaa jirtay aan ku ooye, gabar waa dhashay, waa kula dhalatay, ilaahan kugu dhaariyey, saan ha ii gelin, maxaa saan iigu xumeyne, maxaa mustaqbalkaygugu dheele, walaashaa camal ma ihiyo, ilaahan kugu dhaariyey, saan wax ka bedel, waa ku barya aan bariyey, ku ooyey aa jirtay tiri. Waxaa maba qoreen Markaan waa wax walaalo iska furma, saasaa go'aansatay, ma go'aankaasaa qaadatay? Okay, waa ku furaa oo yiri. Hooyadayaan u sheegay, waxaan idhi hooyo macaan, ninkii iyo anigu dee ninkaan dhaqan sooma wado, basoo iga yaha la iga furo. Hooyo abtiyee wacda, abtiyaan maalin wada kulanay. Markaan kulanay oo yidhi abtiyo, adigaa waxaan gacmaha la gashay ninaan kula jecleen oo baariya oo aan anaga dhan kula jeclaynaa jiray, ninkaas inaan guursataan rabnay. Abtiyow maxaa kuu geeya waxa kan, maxaa ku fashay, nabsiyaa kaa soo baxay, ninku jecel oo agtiisa aa boqortooye ka tahaad iska furtay. Abti waxaan idhi nacam, nabsiyaa i helay, nabsigiyaana hadda la iga jaraayaaye, wixii Alla ii qoray abti macaan wayba igu dhacdee, tii igu dhacday waama midaan ka qoomamaynaaye. Abtiyow macaane, tagta timaadaa ka badane, welina mustaqbalkaygu kow ila ma joogo, 20 jiraan u ninkaa laga furo. Abtiyaa markaa i dhiirigeliya, abti waa sax, gabar yaraa tahay, waqti kaalama lumin, weligeedaa la isfuri jiray. Abti niyadaada kheyr u sheeg. Dee waxa waaye haddii ninkan uu maxaa la dhahaa uu ku furay ama uu ku furaayo, ogow nin asagana uguma horeeyo, asagana uguma dambeeyo. Marka abtiyow ogow, yacni inaa mid asaga ka kheyr badan Ilaahay kuu qoraa dhici karto. Waayahay aan dhahay. Marka wuxuu igu yidhi bal anaa wacaaye abtiyow ii kaadi. Waa la wacay, abtiyaa wacay, waryaa inaa abti kuu ah ma ogtahay, ilaa ninkan asaga iyo hooyo iyo qaraabay yihiine. Markaasuu yidhi haa waa ogahay. Waryaa sidee wax u jiraan wiilkaygiiow, maxaa qaldan? Wax jira ma lahan. Ee gabadhii maxay tahay waxay ii sheegtay? Ma waxay kuu sheegtay inaan kala tagayno? Haa, inay kala tagaysiina ii sheegtay. Sax waaye, go'aanaana ku gaaray in aan kala tagno. Marka waa kaasaa, haadaa wasalaam, base iga taa gabadhaas. Abti yaab waa qaracmaanigi ciil. Markuu abti yiri ninkii waa ibahdile, balaayo Alla kugu rid, calal aqal abtigay muu wanaajiyo, abtigay muxuu dembiyo ka galay, muxuu aniga wuuba i xumeeye, calal aqali dadkaygii uusaan ula dhaqmaa. Bacdeen waxay tiri, waxaan iri inkaar qabuhu waa arkaynaa meeshay xaajadu ku dambeydo, adigu yaan war idinku daalinine. Hooyaa haddana wacday, sidii oo kale ula hadlay, gabadhan aniga base iga tahay, waxaan go'aansanay oo go'aan ku gaarnay inaan kala tagno. Jafow abtigii aabihiisu wacaabihi waaba yaab, bal ii kaadiye wiilkaygii war iyo wacaad uma aan haayee, aan soo ogaado waxa aa sheegaysiin isagana dhinaciise. Waxaan waa dhalinyarana lama tashanayaan. Asagiyaa la wacay, aabe mar horaanba naagtaa fure. Aabbihi yaab, ma furtahaa? Okay, waxay tiri iyadoo weli aan la ifurinoo saa sheekadii madaxa isugu jirto unbuu habeen habeenada ka mid saddexdiisa miskool aan arkay iyo laba miskool camal aan arkay. Arkiyaa u soo duceeyey. Weli ninkii anigaan idinla hadlaayo kama aanan sabrin, weli rajaa iiga jirto. Markaasaa waxay tiri mar alaale iyo markii uu waxay tiri miskoolkiisa arka waa ku celiyey, igama qaban. Saa fariinaaba saacada kadib ii taal, heblaayo hebel waa iga furanta, anigii qaracan qaracan ay tiri. Abti iyo hooyaan waxay ninkii dee waa isoo furee, meherkaygii iiga qaada. Ayaane waxay tiri calool xanuuna inta igu soo booday oo mata ku waashay oo musqushii siigal soogal ku waashay, qaracankii aan ka naxay furiinkayga, xaaladaydi xaaladay noqotay. Walaalahay waxay dhaheen ayaa ninkii ku furiyeye, ilaan furiinkii waa shaaciyeye, ordoo alaabtan ka soo aruurso. Jafaan eriye gurigii. Waxay tiri horta markaan alaabtii tagay, alaab kaama rabiyaan ninkii ku iri, waa wax alaab kaama rabi, alaabtii saa xaraashtay. Bal doqonimadeyda waxay tiri waaba jabane, maan alaabtayda iska xaraashto, alaabta alaab macquula wax ii gashay aheede maan gato, ninkii aan rabaa. Waxaan is leeyahay tiri lacala haddaa alaabta xaraashatid waxaa suurtagala ninkii inaa nacdo inuu u maleeyo, ee alaabta afaaraheeda gelin. Walaal macaan alaabtaada iska qaado. Fargeeta hadday ii gadanto alla ii qadari lahaa wala inaanan uga tageen, balaayo alaabkaaga tagte. Kabacdi markaasoo kale alaab looga tagaa qeyrbeelaha. Kabacdi waxay tiri alaab dan kama yeelane, dharkii guriga ii yaalay oo gurigii habaryartu oo uga soo tegay unbaan waxay tiri show ijaarkii aa waqti u dhimanaaye aan soo aruursaday. Sidii ayaa waxay tiri furiinkaygii aan ku qaatay, meherkiyaa kuu soo haray. Waxaan iriya tiri walaal macaan meherkayga halkaa ii soo dhig, soo ani adigu kalama dhammaan. Wuxuu yidhi intaasoo biloodaan ku dhiibaa. Waxaan ku iriya tiri dhegayso, furiinku adigu kaa yimid, adaana inacday anoo ku jecel oo aanan rabin inaad i furtid, adaa i tiri waa ku furaa, adoo go'aanku kaa yimid in aad i furtid. Marka walaalow macaanow, wax la dhahaayo isug bilhebel isug iyo bishaas isug ma jirtee, walaal macaane allaha hadduu alla yahay aniga iska kaysii meherkaygii. Waa lagu qaqabsaday, walaalahe iyaa ku qaqabsaday dhowr koob bilood, 2 bil 3 bil camal uu qabsaday. Meher badanaa ilaan waxay tiri owalba aan ku mehersanaaye, lacagtii uu qayb qayb inuu soo qaado u soo dhiibo oo bilaabe. Walaalahay waxay tiri abbaa waa haamaanyaale, Adilee lagu furay, adilee balaanbalaysid, maba kala jecliyay tiri. May inta suuqa Bakaaro tagto bahal sadahe bacdiya yaa ay calal aqali tiraa intaanaad ka shansay, hadduu al owlaad kaa siin aa lagu soo gataa. Naa hadduu ku furo meherkaaga uu ku siiyo, walaal iyo habartey habartey iyo intay ka dhacda iyo hooyada iyo aabbaha waxaa kasii karti kasii, laakiin abbaayo ha kaa laalaado intaanaan ka shansaa waa inaad dhihi karti xaa kugu dhacay, ama adigu furiinka dalbo ama asagu ha ka yimaado. Waa in meherkaaga Ilaahay waaba wuxuu adiga gooni kuu yeelay, waay adiga keliya lagaaga idin qaataa marka lagu meherinaayo. Hooyadaa lama weydiiyo, aabbahaa lama weydiiyo, ina abtigaa lama weydiiyo, walaashaa lama weydiiyo. Xaa ku daaray? Caqliga waa inaad ka shaqaysiisid. Maalinkay dalaaqa kugu dhacdo, kiista yartaahee meherkaah yaa suuqa la tag, abbaa nebi baabah dheh, aawa meherkii jabaaba meel kuu yaale, adaaba meel meeshaana diifkaaga isku daadaydide muddo xataa calal aqali inta qayb ka reebatid shoobinkaaga iyo dhac ile naag la furo fadhi uma yaale, ninkii la furana falkiisa ku laabaahe. Waa inaad samey kartid. Alaabtii xaraashiya tiri, hal jooradii hal sariiroo ileen guri dhigtay, anigina waxay tiri alaabtii sii, meherkaygina waa la kala qaybsado. Wax beenoo dhururuqa alla gabadhu doqonsanaa way kugu dhacde, waa ka xumaha, way kugu dhacday, wayna kuu qorneed. Jabka cashiraa laga qaataaye, sidiiyaa meherkii loo qaybsaday, adilow jabka kuu yaal. Walaalkay waxaan dhihi jiray, walaaloo meelaa usoo laabta maaqaan, ninkayga waa jeclahay, gurigayga inaan dhaqdaan raba, hadda yaa ikala jecelay tiri. Heer waxaan gaaray tiri markii la ifuray kadib guriga walaashay aan ku noolaa inay saas i tiraa maalin maalmaha kamid a, naaya gurigaan ma hoteela u malayse, waxa dhan aan ka dhimanayay tiri Saabiriin oo aan ninkaa u tuugaaye waxay ahayd nolosha noocaas inaan mutaysan, waayo ninkaa nin iska dhaqan wax walba isiinaayo ii gacan furan uu ahaa, sidiisa kale ay ku ahaa ma ogiye. Sidaan waxay tiri gacan furnaasha iyo dhaqaalaha waa uu ku fiicnaa. Hadda markii lay furay tiri xoogaa aan garoobeeye yaa gurigii hooyadayna hooyaday ay leedahay, naayaa dhowr sano markaan garoob ah, naayaa maa guursatid. Tii markaan u tagana fiiri gurigaan hotel soo galaayo laga baxaayo maa moodaa ay leedahay tiri. Taa waxaa kaaga daranay tiri jababka aan soo maray kamid a ninkan qisadiisa qiso kalaa dambeydee, in gabar inta maalin wax isdhahdhanay oo iri nin dhaqan oo kan kan oo kana ay qabay ay tiri uurku jir miyaad haysataa, ninka ma uurku jiraa u hayda? Ayaana uurku jir waxba kama aqaanay tiri. Aasay gabar ii sarifto ii sharaxdo, waxay tiri uurku jir waa ilmaha caloosha ku jira. Taariikhdaana waa soo maray. Walaashay inay tiraahdo naaya hotel maa moodaa, ayadana waa arkay. Waxaan garoobeeyaba gabaraa waxay bartay tiri mid qurbaha ka yimid, anigu mid kalaan bartay 3 sano aan garoobeeyahay. Hooyaday waxay tiri waxaa la soo taagan taha maa guursatid. Waxaan eriya tiri hooyo geedkii orod lagu koro orodaa looga soo degaa, idhaaf aan iska garoobeeyo wixii alla ii qoraa imaanaye. Bahal waxay tiri gabar marka saaxiibaday waxay i bartay dibadda ka yimidoo saa bahasha u kala shubaa. Awheelowgan show wuxuu is yiri garoobayaasha waa lagu wada maraaye. Markuu inta igeeyo inta igeeyo casho isiiyo is yiri calooshaan waa buuxidee saa rabtidaa ka yeelan kartaa. Oo wuxuu ila soo fariistay tiri markuu isirtan waa soo xero gelide oo dhaqaalahaaga waa tuste oo hadhicin hajibin waa tiri. Oo wuxuu ila soo shar fariistay tiri fiir abba aan ismeher qasano. Saasaa inta sarbaha ugu qabsaday aan irxaa tiri dhexdaas yaraa igu taal naagta saas u dhuubanaan ahay aan ismeher qarsanno. Waryaama waxaad istiri waa garoob, mise waxaad mooday gabdhaha garoobada ah in la khudbasiraysta keliya oo guur laga lahayn? Khudbasirada anima iga timid, animaa rabo, gabadhu hadday rabto waaba loo qaateen, laakiin nin liajligiis inaan khudbasiro u galo igama suurto gasho. Wax makuu sheegaa saaxiib, dhaqaalo waa haysataa, maxaa ku ciilay? Maxaa khudbasirada ku jeclaysiiyey? Lagu qaadi waaye khudbasiro ma rabee hortaa hor alla sidii iiga jaqaafiyey tiri. Kii aan xiriirka lalaha unbaa waxay tiri sidii usii waday. Kii waxay tiri nafsiga aan ka galay ee kan laba cisho aan ku barta aan ka doortay aan xiriiriyey, ileen waxaan aaminay in wiilkaasi aan nafsi ka galay habeenkii la aqal geynayay uu oynayey uu jeclaa uu hadhicin hajabin idhihi lahaa. Kiiyaan taleefon gareeyey, walaal dembiyaan kaa galay, wixii dhici lahaa waa dhacay, ninkiina ilmo uma dhalin, saana waa ii bahdilay, waana soo kala tagne. Waxaan aaminay oo iga dhaadhacsan in nabsigaagii walaala iga soo baxee, ilaah baan kugu dhaariye walaalow macaanow iska keey cafi, wixii dhici lahaaba waa ay dhaceene. Kabacdi wuxuu yidhi sidii ayuu wiilkii wuxuu igu yidhi soo dhawow, wax walba waa calaf, ilaahayna ubad dhexdiina ma dhigin, anigana cafisaa iga tahay. Awheelowgii jiiw waa soo jiirooday, haddaan gabarnimo kugu waayey garoobnimaanba kugu jeclahay, ee kawaran haddaa hadda iyo kow xiriir yeelan oo isjeclaano.
Waxay tiri waa kiiyo naag labaad guursaday, waa soco weynee, aan cararna miya ahaan eriye tiri, badda tiimbano abow fiiriyaan eriye tiri. Ani horta inay cafisidaan kuula soo xiriire, shalna waxaan kugu nacay ma ahayn ceeb kale iyo cilad kale aalaheed, waxaan kugu nacoo kaaga tegay inaad naag qabtay, waaba tiiyo mid labaad aad ku dartee. Walaal walaalkay baa tahay, aana iscafinno, ahlan wasahlan, wixii walaaltinimaa wixii kale fii amaanillah. Waayahayuu igu yiriyey tiri, Ilaahay garabkaaga ha galo, cafis iyo saamax ayaa abbaay iga tahay. Waayahayaan ku iriyey tiri, sidii ayaan isku cafinay. Waa la joogay wiilkii marka waxay dhahdeen aan isshukaansanayno, macnaha isla sheekaysanaynay. Ninkii markaa isbaranaya tiri Saabiriin, kii aan isku dhoweyn oo wadamadan Afrika waddan ka mid ah joogay ayaan isfahanay tiri. Laba qofoo isla jaan qaaday oo waxaa noqonay tiri Ilaahay amarkiis isfahmi karo. Cabbaaraan wada sheekaysanay ilaa ugu dambeyntiina waxaan ku heshiinay tiri in aan dee isguursano. Wuu isoo doontay, aroos macquula, xaflad macquulaa la ii dhigay, waddankii uu ku noolaa ayaan u dhoofay, halkii ayaa nolol iiga bilaabatay. Ilaan waxay tiri baryaha koowaad toddobada inta lagu jiro iyo inta lagu cusub yahay iyo waa la isku cusub yahay, kadib aa qof walba xaqiiqadiisa soo baxee. Ninkii wuxuu igu noqday kudka guur oo qanji u guur, aniga qaracan. Wuxuu bilaabay tiri taleefon naag xataa inuu iga dhooro inaan la hadlo. Xukunka waxaa kaaga sii daranay tiri oo aan kala kulme. Wuxuu bilaabay inuu yidhaah haddaan laba kelmad isdhaafsano, naayaa waa ku furaa, naayaa waa ku furaa. Kii horaan ugu dhibanaayay tiri waa ku furaa iyo ilmo maa ii dhashay iye kan maa iigu darsamaa eriya tiri, allaani musiibadan intay iiga haysataa. Fiiriyaan eriya tiri, abow ilaa xaddin maa waa kuu dulqaate, laba kelmadood markaa isdhaafsanaba waa ku furaa, laba kelmadood haddaa isdhaafsanaba waa ku furaa. Oo maxay tahay furiinkan afka kaa saaran? Haddaa i furtidse mafeeraha ijabaa, walaal meeshii aa iga keenta waa taqaanaaye, sharafaa cid iiga doonataye, walaal meeshaydii igu celi. Bacdeen wuu isdejiyey tiri, indhaha markaan u shitay, hadda markaa indhaha u shidanaayana abbaay waa soo sabray tiri, waa soo sabre. Kabacdi waxaan bilaabay tiri markaa inaan dhexda xirto reerkeenna bataatanba wixii ka dhex dhaco inaanan familkayga u sheegin, inaan jabkayga qarsado, naag la wadaagin. Kabacdi ilaan dadku waxay tiri markay isku cusub yihiin sanadka koowaad iyo sanadka labaad iyo dhibaato ba'an ay wajahayaan. Wallaahi waxaa xaqiiqo ah gabar walba iyo wiil walba oo nolol wadaagay sanadka koowaad iyo kan labaad waa kan ugu adag ugu dhibaatada badan ee labadaas qof haddii ay ka gudbaan sanado fara badanna waa ay ka gudbi karaan. Bacdeen annaga kiiyaan wajahayni sanka ninka markuu furinka saaran yahay indhahan u shitay tiri carar maanta kadib saas idhi, haddii kale fur wareecadeen iyo celi. Kabacdii uu isasabay, wuu i raaligeliyey. Kan waxay tiri maaha nin hanti leh, kii hore hantiyaanba ugu dulqaadaye, asoo hantiilana aanan ahayn oo nolosha quuta daruuriga keliya aan isku haysano uuba aniga igu kibraa edab yeelaan eriya tiri. Bacdeen halkii waxaa nooga bilowday tafaahum, noloshayda iyo dhibaatadayda iyo barbaleenkayga gurigaygaan kula jiraa, waxba cideenna uma sheego, wax laga fursan waayo dhib ahna maba aan arag. Ugu dambeyntii waxay tiri waxaa ii bilowday inaan daawooyin isticmaalo, isbitaallo aadno. Waxaan bilaabay tiri inaan salaatuleed soo kaco, Ilaahay baryo, maadaama ubad aanan dhalin in Ilaahay gurigaygana ii xasiliyo, ubad kheyr qabana Ilaahay isiiyo. Waxaan bilaabay tiri tasbiixda inaan Ilaahay isku xiro, alla bariga aad u badiyo. Anigoo noloshaydii sidaa tahay ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa isoo taleefan gareeyey tiri kii asaga ahaa ee aan kala tagnay. Kii waxaa ku dhacday tiri qiso xanuun badan. Lambar 1, guur oo dhan gadaashay dhowr mid uu isku dayay waa uu u degi waaye, guurkiyaa balaayo laga saare. Lambar labay tiri cudurrada nafsiga ah ee qofka ku dhaco ayaa ku dhacay, ciddiisii meel ay u jiheeyaan iyo waxay ku sheegaan waa ay gara waayeen. Ugu dambeyntii waxaa la yidhi gabadhii yareeda ilmaha eeda curdunka aheed ayaad nabsi ka gashay. Anigii isoo raadiyey, icafiyuu dhah, waa diide, wow i bariyey i bariyey i bariyey. Wuxuu kaloo ii sheegay tiri gabadhii kibirka badneed ee carfiso markaan buufsadaa anay iigu dan leeda sanka iga qabsa jirtay ee canugteeda iga qarsa jirtay garoob inay tahay loo soo fure.
Ha la soo furo, maxumo garoobku ceeb maahane. Asagaa inta la soo wacay aa la kalba kalbeeyey, aa asaga la yidhi naga qabso waxaan kula dhalatay. Si qaab daran oo aad u foolxun aa gabadhii loo furay. Wuxuu yidhi nabsigii aan gabadhii ka galay ayaa walaashay laga jaray. Qaabka sharafta daran ee walaashay loo furay waa waxaan anigu u shaqeeyey. Asagii waa xanuunsaday, dhulyaaluu noqday, shaqo ma aado, culeesaa saaran, cuduro nafsiyaa ku dhacay. Waa isoo raadiyaa, waa ka dhuntaa, waa isoo raadiyaa, ilaa lacag aanan ogeyn unbaa xawaalada ii taal. Yaa ii soo diray? Hebelaa kuu soo diray. Bacdeen maalinaan fursad siiye, walaalay macaanto, adoo i jecel i koolkoolinaysid ayaan qiimahaaga garawaay, waa kugu xadgudbi jiray, waa ku xumey jiray, wax kale iska daay. Ninkaa wuxuu idhihi jiray, naaya badarkaa iga dhameehee, ilmamaa ii haysaa, anaa rabtaa inaa cuntada iga dhamaysa, ah maxaa la soo fadhidaa, adiga waa qofkay ciladu ka socoto, ani ilmaan soo dhalay, adiga waa qoftay musiibada ka socoto, naa maxay ta oo idhihi jiray. Tiri aad u ii bahdili jire, jacaylka aan u qabana aad u igu jeejeesi jire. Wuxuu yidhi marka waa i jecleed, waa ii dulqaado jirtay, gabar sharaf lahaa aheed, qof xunaa noqday, si qaldanaa kuula dhaqmay, waa ku baryaa abaayo, wixii dhici lahaa waa dhaceen, haddana qof bini aadana ahay, abaayo macaanto, waa ku baryaa, iska kay cafi. Aniga way igu adkaatay, tiri igu adkaatay in aan ninkaa cafiyo. Waxaan kaloo ayaana iloobeynay, tiri dadkii dad iigu dhowaa ee walaalahaygii aan mutaystay ayaa igu jeejeesi jiray oo idhihi jira, naayaa naa balaayo qabtayahay, waa sii socotaa, waa soo socotaa, nin ilmo dad idhah waa arkay, tiri nin ilmo loo dhalow rabaa, muxuu ku falaa naagaan ilmo dhin. Yacni waxyaabo badan aan la soo kulmay, agoonaan ahaa, meelaan u laabta ma haysanin, hooyaday caqabado badanaan kala kulmi jiray, gurigii walaalahay caqabadaan kala kulmay. Intaa waxaan islahaa oo u sabraayay oo bahdilan isaga dhigaayo in reerkaa ii dhaqmo, laakiin qof wax ila fahmi waaye ayuu ninkii igu noqday. Ugu dambeyntii waxay tiri hadda reerkaygu waa ii ladan yahay, ninkii waa isfahanay, maxaa kuu macad, maxaa kuu macaano idhahaa, dad aad isku jeclaa noqonay. Sanadihii ciqaabta ama barbaleenka famil ou dadka u bilaabanayay waa aan ka gudubnay, aadaan isku fahansanaha. Lamber 1, wiilasha Soomaaliyeed ee qisada ida daawo doono, waxaan leeyahay nabsi ha aruursanina, gabar walaashaa ah nabsi ha u aruurin, waayo gabadha aa qabtid jabka aad yacni ku samaysid ama sida aad u ciqaabtid ama dembiga aad ka geshid, walaashaa ama gabadhaada ayaa laga jaraayaa. Wiilasha Soomaaliyeed taasaan kula dardaarmaa. Gabdhahana waxaan kula dardaarmaa lamber 1 inayna nabsi gelin nin, inaysan xoolihiisa say u cunaayaan u cunaayaan u cunaayaan u cunaayaan, berina aysan nin kale ka raacin, waayo taasna meelay kuugu qoran tahay. Ninkan dhididkiisa markaa cuntid, adna dhuuxaaga inuu cunuu rabaa, macnaha nolol uu kula qaato. Haddii aa balanta uga bixi doontid, marka horeba ninkaas xoolihiisa ha cunin. Waxaa kuu soo harayay, tiri khusuusiyaadkiina hoose ee gurigiina reerkiina hala sheergaraynina, laakiin furiin iyo bahdilkan ugu xun iyo waxaan idinkala talinaa in aydan qaadan. Furiinka aan ka baqaaye aqiiran waa uu igu dhacay. Intaas oo muddo ah oo sanad ku dhowna waxaan ahaa naag bahdilan, lagu jeejeeso, 90-ka yacni qof dhimatay laga soo qaado, aqiiranna waa la ifuray. Furiinku ceeb maahan. Maanta waxaan haystaa nin i jecel, aan isfahanay, aada ii qadariyo, ehelkiisa ka qariya inaan daawo qaato, ila jecel in aan ilmo u dhalo. Ilaahay ha ii barakeeyo. Ogooway tiri dhibka dheefaa ka dambeedo. Maantana guri qurxoon oo kaal arag ayaan ku noolahay, sooj iyo ixtiraamo, ehelkayga ixtiraamo, waxaan u baahda isiiyo ayuu ninkaygii ii noqday, oo ilaahayaa maxabo iyo kalgacayl ii geliyey, oo rabbiyaanba weydiistaba inuu gurigayga ii xasiliyo. Marka gabdhaha waxaan kula talinaa inaysan bahdil qaadan sida aan aniga furiinkayga u qariyey. Xaqiiqo waxaa ah gabdho badan in maanta ay u qarinayaan, gabdho badan inay bahdilka iyo mid ka daran inay ku nool yihiin. Marka dhibka dheefaa ka dambeydo. Waxaan kale oo kale oo idinkugula talinayaa ee dhexde oo idinkugula talinaa, khusuusiyaadka yaryar ee gurigaaga ka dhaco naagaha qeyrkaa ah hala sheergarayn, waayo ani waxaan arkay kuwo aan wax la sheergareeyey oo dhabarka iga toogtay oo ani igu caayay. Qofka aad wax la sheergareynaysid oo aad khusuusiyaadka noloshaada uga sheekeynaysid waa in dadka kale aad ka taqaanid, waa in aad og tahay qoftan inay sir xifdi karto iyo in kale. Waxay kaloo tiri si min qalbi ah oo min qalbi ah, ilaan Ilaahay agtiisa ayay owlaadi taalaaye, Inaad iigu soo duceysaan. Intii ubad haysata Allaha u barakeeyo ubadkooda, inta aan haysan oo aan anigu ka mid ahana Ilaahay sabar ha ku irsaaqo, owlaad ay ku indha doogsadaanna dhabta Allah u saaro. Walaalaha qisadayda halkan ila soo gaaray, waxaan idinka codsanayaa si min qalbiya, qof lagu jiro yacni ama ducadiisa Alla ii aqbalay inuu idinku jiraa dhici kartee, walaalo si min qalbiya iigu soo duceey. Weligaa haddaadan commenti qorin, walaashaa maanta ku dhiirageli in aad ileen in aad u duceysa ma oga, qalbiyan horta ugu duceeye. Laakiin aniga ayaan ahaan waxaan idinka codsanayaa in aad commentiga duco uga wada dhigtaan si uu qalbiga ugu dego. Qisadeeduna waxay ahayd qiso ku cibro qaadasho mudan. Intaan aan idiin daldalmayana ma ahan aragtidayde, waa dardaarankii Saabiriin. Saabiriin, magaca Saabiriin qisadeedu inay ku baxdo ayada ayaa dalbate. Lambar 2, maadaama qisada ciwaankeeda aan dhowr mara bedelay, markii qisadeeda aan dib ugu laabto ayaan ka dhagaystay in ay tiri ayaanay qisadan furinkii xanuunka badnaa u bixi, waana aan u bixiye. Gebi ahaanba qisadii Saabiriin kulligeed halkaas ayaan jeclahay in aan kusoo gabagabeeyo. Walaalaha qisooyinka ila soo wadaago, haddii qisadaadu ay qiso dhiidhiina noqoto cibro qaadasho mudan, si deg deg ah ayaan usoo gudbi doonaa. Abbaayadii hooyadeed la maseertayna oo dhowr mar qisadeeda markii saddexaad ila soo wadaagtana mar kale waa baafinaya, ha ila soo wadaagto. Haddii muuqaalka aadan like ii soo saarin, iskoobadheer maan ku dhahaa, dalac bilaash kristooy, canjeel kristooy maan ku dhahaa, laabo muuqaalka like ii saar. Saabiriin si niyad ah walaashiin waaye, duco ayay idinka dalbatee, ugu soo duceeyo. Commentigu ha noqdo in YouTube channelkayga inta commenti aad ku soo qorteen kii ugu badnaa. Commentiyada ugu badan ee channelkaygana waa qisada 1 milyan gaartay. Marka laga soo tago aniga markaa i garab istaagayseen oo marna qisadii ilmahayga aan idinkaga sheekeeyey, markaa Ibraahim helana idinkaga sheekeeyey ayaa ugu commenti badan. Taasna wallaahi qalbiyan ayaa idaweyseen. Walaalo kun iyo abaf gaaraya oo ijecel oo igu dhiirigeliya go-aamadii aan qaatay inaan leeyahay ayaa i dareensiiseen. Taasna qofka niyad dhisay u tahay. Walaashiin si niyadda ugu degto, si min qalbiya lambaroon ugu ducee. Taani sheekh, qaybta commentiga weligaa haddaadan commenti qorin ugu soo qor, waa walaashaa oo qoraalkaaga uu ka farxinaayo. Halkaasaan jeclaa gebi ahaanba qisadii Saabiriin inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.